Cigaal Faarax baan kuu beriyey iyo cuurka aan ahay ee cashadaad ugaar doonato oo calaladu xoorto cirka mari rasaastu midgaan ka cokanaadaa inuu yidhi Ilaahay kuguma aadiyo. Daqiiqadaha la xisaabaya raalliga ahaada haddii aan dedejiyo, rag kalena waa ka hadli doonaan labadan buug. Labadan buug midka hore horta shan sheeko waa sheekooyin la maqlay hadda ka hor, runtiina hadda ka hor baa la daabacay, suuqa ayuu ka dhammaaday, isagoo magac kale wata ayuu ahaa, Mataan Ciideed iyo sheekooyin kale ayaa la oran jiray. Hadda waxaan u bixinay shan sheeko, laakiin waa isla isagii oo daabacaad labaad ah. Macnaha markuu buugga dhammaado waa in lagu celiyaa. Kan Samatar, Allah u naxariistee, waxaan bilaabay 2000 iyo isagu wuxuu dhintay 2000. Kadib waxaan ka shaqeeyey, waxaan idhi Samatar baa dhintay baan maqlay anoo jooga meesha la yidhahdo Holland. Aadan Carabna waan ogaa inuu nool yahay oo gaboobay, inaan Aadan Carab doono intuusan dhiman ayaan ku tashaday. Samatar markaa kama fekerin. Aadan Carab, Allah u naxariistee, waan u tegey 2001-dii. Markii aan ka soo dhammaystay oo aan soo noqday oo aanan weli ku soo noqon qurbaha ayuu dhintay bil iyo bar kadib, Allah u naxariisto. Kadib baan marka Samatar ururin ku bilaabay, laakiin markii igu horreysay oo aan dartii u tago, macnaha dhulkii uu joogi jiray iyo dadkii yaqiinay, 2013-kii bay ahayd. Ilaahayna wuxuu qadaray 3 sano kadib inuu soo baxo oo hadda ah oo aad aragtaan. Waxaan rabaa inaan tusaalayaal idinka siiyo. Kolley maaweelo waa isaga baahan tihiin, inkastoo waktigu inagu yaryahay. Tusaalayaal aan ad adkayn, gabayada qaarna waa gabayo ad adagoo la yaqaan oo haddii ala ku ron yahay qabiilku xaajood iyo Soomaalidii, yani waxyailihii uu ka gebi jiro lagu yaqiin caanka ahaa. Kuwaas idinku wareerin maayo, buuggaad ka helaysaan idinkoo degan oo fadhiya. Kuwa laakiin fudfudud, gabayada fudfudud oo aan u baahnayn sharax badan iyo hawl badan ayaan rabaa inaan, macnaha kuwa aan sheegayo aan leeyahay waa waaweyn yihiin. Waxaa ka mid ah intiina maqashay Xawliga Durdurada oo kale, Muran Nugaaleed, Ma Munaafiqa Baa Tahay, Garan Nuugle, Intee Geel Samaantii Iga Dhiman, Daahir, kuwaas iyo kuwa lamidka ah oo ka buuxa meesha. Ilaa 50 gabay oo uu leeyahay baa ku jirta iyo rag kalena ay laleeyihiin. Waxaan u qaabeeyey marka waxaa weeye in nin walba raggii ay isu gabiyeen inaan soo qaato, nin walba yani waxay is yidhaahdeen oo aan sharxo, sharax ka hormariyo, kadibna footnote iyo waxyaalaha la garan waayi doono dhalinyaradu ama yani ama hadday meel tahay iyo hadday tahay qof aan sheego. Samatar waxaa la weydiiyey, Allah u naxariistee, yaad ugu jeceshahay inta gabayda ayaa la yidhi ama waad soo gaadhay. Wuxuu yidhi saddex nin. Mid waa Yowle, ninkii la ohan jiray Maxamed Aadan Caws baa la ohan jiray oo reer Burco ahaa, Habar Yoonis. Ninna uu ahaa, ninka kale wuxuu yidhi Cali Dhuux. Cali Dhuux iyo Yowle iyo Qamaan Bulxan, saddexdaas aan ugu jeclahay buu yidhi markii la weydiiyey. Saddexdaa nin ka mida ayay isu gabyeen, waa Yowle weeye, gabay la yaqaano gabayada waaweyn ku jira ayay isu tiriyeen, sida oday maluugaha bartay iyo moorada iyo faalka hadba meesha ii muuqataan milar ka sheegaaye, balanmariyo maansada anay igu majeertaan, waa Yowle. Muddo aan yarayn baan Nugaal muran ka tagnaaye, ay qoroba qoro maaganay inay muqunshaan, alla ilahay Isaaq baa mulkiyey Maxamed Geelow, yani Nugaali markaasaa qabsaday buu leeyahay. Samatar markaa gabay dheer weeye, waa u jawaabay isna, wuxuu ka jawaabayaa intaa hore aan idiin sheegayaa meesha uu kaga helay. Soomaalidu tirada waa kaga helay markay wax naqdiyayaan, oo yidhi mooradu ma fiicna iyo nin faal lagu majeertaaye, mar hadduu maluugaha yaqaan iyo mareeg dheerta isaga iyo Fircoon ba isku mida maalin aakhiro. Oo anse macallin diin laan ahoo dhigaya mawliida sida sheekh muftiya oo cilmiga madar ka sheegaya, balaanmariyo maaweeladan maahirkeeda ahay buu isla yidhi. Oo Marka faalkii wuu diiday Samatar. Halkaasaa Soomaalida waxay odhan jirtay Yowle wuu kaga helay, laakiin sida kale Yowlaa gar lahaa baa la yidhahdaa. Waxyaalaha masalan meelaha aan u jeclahay anigu Samatar baan idiin sheegayaa, buugga idinka waa haysataan, waad arki doontaane. Waxaa ka mid ah nin wadaada, niman wadaada ahaa. Horta geel buu soo inta aad yani u soo keenaaniyey ayuu wuxuu keenay Caynabo meesha la yidhaahdo, Hawd ka keenay. Geelii wuxuu waday, wuxuu abaar dheer bay noqotay, meeshay ka shubi jireen. Meesha markay ka shubahayaan oo ay ku yani hawshu ka gel, yani hawsha badan ay gelayaan, niman wadaada ah oo culimaha oo xer ahaa jooga agtiisa. Nimankaasi geela wuxuu yidhi nalama shubaan oo nalama ilaaliyaan oo hadde nalama eegaan oo xataa uma xerse xeraan, waana arkaan shaqadaan ku jirriyo, hawshaan ku jirro iyo dhibkana haysta. Mar alla markii gugi da'ay oo roob ay noqotay inta yimaadeen waxay yidhahdeen geela hanala ka siiyo siyaaro. Markaasuu u diiday, hadde geela sahal laguma bixiyo. Weliba nimanaan kula shaqayna ku arkahaya shalay. Markaasuu wuxuu sheegayaa dhulkii uu ka keenay geela marka hore, xantadkii iyo haraadkii kolkuu xaabka cuni waayey uu xoodmay sida geel dhukaan lagu xaqiiqeeyey. Xagariya dawacalay markii xula ka keen, markaan xula ka keenaashay xaska dhexe wuxuu laba habeen ku xayiraadaaba goortuu xaraartiyo u baxo xanan bannaankeeda xeryahan u dhigay baali dale ku xafidkii guulka. Guucaas oo dhan dhalinyaradu garan mayso, laakiin waa un geel la wado weeye dhibka laga marayo. Xadoodiga iyo tuugada waxaan xolad iyo nooleeyey raggii aniga ii xigay hurdada waxaan ka xaaraanshay. Tuuggu u diidayaa inuu ka xado, wuxuu leeyahay ha seexanin uu leeyahay. Waa intii geela uu soo waday xidig lagu dareersiyo kolkii xiis la kala soocay sidii xoolo duulaan markaan kala xabaarayay xagidii la tubay kaalmuhu wuxuu sulduubayay sida oday xishood gabay dharkaan xagasha weydaarshay goortaan xariiray ahaa aniga oo xiiqay iyaguba wadaadadan xamrane ilama xaalayne xubin shilis qaxwaha xooriya yay xarabsanayeen iminkay u xaawinayaan inay xaraashaan iga qaadaan buu leeyahay. Geeridu xaq weeye, geeridu xaq weeye, xaq weeye kolkii lay xarimo mawdka ilaah baa janna ii hayuu leeyahay iyo awlaad iyo carruur iyo geeridu xaq weeye iyo kolkii lay xarimo mawdka waxba aniga oo lay xukumi hay xanaaqina eh maanaa adeer xoomiyaay xarig ku weydaara maanaa Xuseen reero kale xiito kala doorta buu yidhi. Xuseen wiil uu dhalay weeye. Marka waa intay Xuseen ay ka maqnaan lahayd wadaadada ha ka maqnaato yidhi. Waa ta Samatar rag badan bay isu gabiyeen. Waxaa ugu daraa laba nin oo nina ay ilmaadeer ahaayeen, nina ay walaala ahaayeen. Nin waa Aadan Carab, nina waa Cismaan Baxnaan wey. Gabayo badan ayay isu tiriyeen. Waxaad ogaanaysaa gabayga inaan la isugu nixin, inkastoo qaraabo la yahay, la isu dhow yahay. Haddii arrintu gabay timaado, wixii Ilaahay kugu og yahay sheeg. Haddaad been ka sheegto macno male wey, xataa walaalkaa ha ahaado iyo wiilkaaga iyo aabbaha. Marka haddii Alla kuu roon yahay, Aadan Carab iyo Samatar waxay ku kala duwanaan laba nin oo ilmaadeen, laba oday bay kala tirsadaan. Odayga saddexaad waa ku kulmaan, haddana qabiil bay isugu gabi inay kala badan yihiin, inaan qabyaaladu macno lahayn oo ay waxay la tahay baan idiin sheegaya. Aadan Carab askar buu noqday. Samatar isagu reer baadiyu iska ahaa, weligii magaalana ma jeclayn mana iman. Aadan Carab askartii Talyaaniga oo dhowr iyo soddonkii ayuu galay Itoobiya, raggii wax ka qabtay buu ahaa, isagoo cagacad raggii askartii la qaado Rooma la geeyo oo iyagoo cagacad salaamay Mussolini buu ahaa. Waa ka soo noqday, xoogaa ab Talyaani iyo waxbuu korosuu galay, erayo Talyaani uu bartay. Samatar iyo isagaa ismaagay, erayadiibuu ugu daray gabayga. Samatarna ma yaqaan, laakiin Aadan Carab intuu maqnaayo ku maqnaa meesha la yidhaahdo Itoobiya iyo Addis Ababa iyo ayuu gabar meesha joogto oo niman guursadeen, gabar uu yani ay isxigaan tol ahaan baan ka hadlay, kor ahaan ayaa niman reer baara ahay soo dooneen oo xoola bixiyeenoo gabadhiibaa isaga iyo rag kale oo askarihi waxay dabceen ninka inay dhaafiyaan. Markaasuu abti gacanta keen inaadan rabin obiyo reer baare gabay ah oo tiro badan tiro badan, abti gacanta keen abti buu leeyahay, lacag bayna siinayaan gabadha. Markaa askartu ninkan bay weydaarinayaan raba.
Aadan Cadde markii Samatar buu u gebiyey, waxay isku maageen ma aqaan berigaas. Wuxuu yidhi ariga iyo geela iyo intaad awrta dhaqanaysay, aniguna arlaa'iga dhul baan kaga aloolaayo, iskuulkeeda Xamar baan galay iyo adarakeedii una koosa adigaan aqoon uma haysgelina imbishiile soo yurantiyo kuma aqoon dhaabuul. Una koosa ma yaqaan oo imbishiile ma yaqaan oo Samatar waa wareeray. Ninkan Talyaani buu soo bartay xoogaa Samatar. Markaasuu haddana wuxuu ugu faanay qabyaaladii, waxa taa waa iska daynaya, laakiin jawaabtii uu bixiyey Samatar baa fiicnayd. Nin adduunyo waaya wuxuu yidhi maxaad ka keentay adari iyo meeshaan sheegaysa, waxba kama adoo qaawan baa timid, anigu geelayga iyo xoolahaygaan haysta ariga iyo geela. Wuxuu yidhi nin adduunyo waayaaba waa arabasaya ariga iyo geela iyo intaan awrta dhaqanayay ee aad ordaysaad fadhiday adaridaad sheegtay, adduunkana ma keenin iyo ayro iyo laane, abti gacanta keen baad lahayd inan qaxaabeeda buu yidhi. Gabayga meelaha kale ninka la yidhaahdo Samatar waxaa lagu xantaa, laguma xantee wuu sameeyey oo Soomaalidu dhaqan bay leedahay oo qofta dumarahoo laga dhinto haddii la dumaanayo ninkii walaalkiis baa xaq u leh, haddii kale yani ganaax baa ka imaan jiray iyo dhibaato. Waxaa kaloo Samatar marka laba gabdhood, laba dumarahoo uusan dumaashooda lahayn ayuu guursaday. Marna waa dhacay oo labada jeerba dhac bay ahayd, dumaan dhac baa la yidhahdaa af Soomaaliga. Marka hadda lama ogola, hadda cidba lama dumaalaan umalayn, dadku waa xor hadda. Gabar oo markaa nin ka dhintay laakiin raggii dumaasheeda lahaa joogo isla cidda ah ayuu Burco ku aroosay. Burco markuu ku aroosay gabadhii, raggii hore waxay ahayd subaxii markay tahay ceeb bay ahayd ninku inuu ka hortooso gabadha, inay iyadu hortoostay ah oo wax kariso shaah iyo wixii oo diyaara oo indhaha kala qaado fiicanaaba. Waxay tidhi gabadhii waa seexatay oo laba subaxbu ka hortoosay, tu sugi waayey buu iska baxay oo soo wareegay mase waa hurudaa haddana. Markaasuu afar ku tuuro, wuxuu yidhi saygaagu waa kugu nacaa seexashada qaar, sinujiifka waxaa kaaga roon inaad sardhaysaaye, kol haddaadan 10 saac hurdada sare u toosaynin naasoo aboor kugu sameyn wuxuu sameyn armaa duduba kaa kor baxdaa buu leeyahay. Nin la yidhaahdo Xaaji Dhogoro, gabadha ay isxigaan Samatarna ay xidid yihiin oo in adeertii qaba oo isna Habaryoonis Muuse Ismaaciila ayaa wuxuu yidhi hadduu gabaygu meel kaa qabsado waa qar soo dumaya, qardoofo iyo xidid waa inaad qadaf ka dhowrtaaye, ninkii qaawiyaa dumar ku arag qoonsimaad badane, annaguba hablaha waa qabnaa waana qarinaaye, qayrada maxaad Samataroo kor ugu qaadaysay, maxaad gabadhu qoontay lahayd ugu qiraalaysay? Waa nin gabadhay mareer ahaayeen. Samatar gabay kaluu ku noqdo iyo gabar kaloo waxaa jirta walaasheeda horeeruhu qabaan oo aad loo jeclaa, Cibaado la yidhaahdo. Markaasuu tan markaasuu yii wartan iyo Cibaado midhaa walaala maaha u isiri. Markaasuu yidhi cirka da'aya qaar baan xareed ciidda wada qoyne, caleemaha isdhaafaan barkood carun ku dheehnayne, caku dunida cuur wada dhashay yaa qaar bacan yahay ayaa yidhi Cibaadiya tanaa caana wada noogay bu. Xaaji Dhowar baa haddana ku noqday oo markuu maqlay gabayga ah markaasuu yidhi gabadhu wuxuu yidhi caatay u dhimatay, dadkii soo warra waxay yidhahdeen waxba lama siiyo, gaaja u dhimatay gabadhu. Ninkii baa odhanaya ma ogtahay? Markaasuu yidhi markuu caashaqii kaa dhacay oo calowla weydowday ee cududaheedii wacnaa caata lala yaabay, miyaad haatan soo cayday waa camaladiiniyo. Samatar wuu hadlo, wuxuu yidhi caata hadeer ma ahayn, waagii aan guursadayba saasay ahayd, nin waliba sibuu ugu cayili ceeska soorta ahee iyadaan cad weyn iyo u dhalan caaliye iyo jiire, Carmal iyo carruurnimaba waa cududa dhuubnayde. Caanaha aloos iyo markii calafka ii dhiibto waa taan cadaabkii tagaa, waa ku celiya ilaa adigu cabbaan idhahdaa buu yidhi. Samatar iyo arrinta dhex martay walaalkiis waxay ka dhalatay islaan uu dumaal dhacay. Horta heshiis bay lahaayeenoo wixii kiis ahoo ama dacwo ahoo ama ganaaxoo inay wada bixiyaan, iyagoo dee walaala'aan ah, haddana ay heshiis galeen. Ninka la yidhaahdo Samatar markuu guursadaa waxaa lagu xukumay 5 qaalmood oo geela. Wadaadda sheekhaasha oo haddii baa dumaasheeda lahaayo, kuwii iyadoo u socotuu hoos ka sukaansado, wuxuu yidhaa, maxaa ka doonaysaa halkaas iyo sheegoosh walaayo kugu dhac, joog meeshaada. Meeshii buu ku guursaday, meeshii baa lagu xukumay. Dadku waa ismaqli jiray, dee xukunkii wuu yeelay. Cismaan buu yidhi, dee iga bixi arrintii. Cismaan buu yidhi, waxaa iga bixisaa ganaaxii. Cismaan hal buu soo siiyey dabce la yidhaahdo. Hashii dabac la odhan jiray buu saluugay ninka la yidhahdo Samatar. Markaasuu dadku xoolo quureed inuu diido waa u malaynaa, wax ka dudase waa kii mid kale loogu darayaaye. Iyadaan duraamiyo ku helay dan iyo caalwaaye, dirqaa igu wadee mayguwa waxaanan doonaynaa hal diraacda shaqaysiyo abeer dayacadaan rabeeye. Dayrtiya gugii baa nafsigu duulan soo bixinay, isagoo dabaylaha sidee duulayuu imanay. Markaasaan wuxuu iga dalbaday ula dawaarayn. Intuu didiyey geelii Cismaan dabac ka soo reebiye, iyadoo dambeedada markoo dawra lagu sheegay oo dhashuu iiga dhigay dahabkii miikooye, kolna haddaanu iga doorinayn waa duqnaasala eh doobiga u qaad. Faarax waa u dararitaanke, Faarax wuu dhalay weeyo, Faarax kolley ku filan usoo lis buu leeyahay. Iyadina waa caay. Haddee Cismaan waa gebiyo gabadh dheer buu tiri. Waxaan ka soo qaadayaa erayo yaryar buuggu ku jira isagoo dhan. Wuxuu yidhi: dubnaha aamus diidaa waxbay kugu duqlaashaane, daluu kaa ridaa hadal haddaan dirito loo hayna, diruu Samatarow kaaga dhacay doorkan gabaygii. Dabac uma xumayn geelayaga dayrka soo galay, haddaan didiyey maantii adaa doorasho aha kala soo bax baan ku ilibi, adaa doortay ee soo qabsada. Iyada iyo dirkeedaa nafluhu daawashuu yahay, inkastoo diraac dhowr bilood laysu daba joojo oo uu dacguro, goodirkii doogga badinayay darar lagama waayey xig iyo diiqa xoog badan. Haddaad tidhi dambeedada barbaa dawri lagu sheegay aan doobi laga buuxinayn, dirir hadday joogto dib u soo kaxee igala wacan dahabkii miikooy. Weligaa dumaal kaa fog baa duub u xidhatahay. Dadkuna haatan waa yaaban yahay daqaqankaaga ee daniina kuuma keenin, adaa doonta eedaha. Gabaygaas gabay kale oo Samatar ka tiriyey wax yar aan ka soo qaado oo isna caana, nin dalagan baa la yidhaahdaa. Haddii markaasuu yidhi Samatar marka inuu dumaal dhacay oo gabdhaha yani uu dhaco, yani ma inkirin, nin ragaa saas yeelu yidhi, adigu orba soo bari reerahooda iyo cidahooda. Haddii dahab la qubo meel intii daaha laga qaado dacalada haddii lagu gurto aan la isu diidaynin, wax la yidhi haddii lagu dirqiyo doqonimo boobeen. Wax dilaala aadmiga ninkii danaba weeyaane, ma dumaalo naagaha sidii duulo loo haray. Walaalkay oo dhintay ma suguu leeyahay, banaankan ka qaataa. Ma dumaalo naagaha sidii duulo loo haray, iyagoo dadkoodii wataan doodi weeraray. Durduriyo cayaar baan ku helay diirranay qamar. Qamar gabadhaa la yidhahdaa. Durduriyo cayaar baan nimankii markii hore dalbaday durgala weeyaane, dad kale oo la weydaasay waa iigu dudayeen. Haddaad sida darwiish iyo amxaa dira ku sheekaysay duri iguma talin, hooyaday dahashadeedii iyo doofaarna ficilkaagu waa igala dambeeyay. Nin dalagan reerkooda waa docoma dhaafaan, eragaasaa la yaqaanaa. Dadka kugu dilyaaya afxumo kugula daaliyaaba sidii dumar la wada guursaduu kuula diriraayo. Isagana intaasuu ku yidhi Samatar. Kow waxaan u dambaysiinayaa, wakti ma jiro, mid isna xiisalahoo xoogaa xagga kaftanka iyo sheekooyinka ka dabacsan ah. Nin la odhan jiray Jibriil Mire oo ay saaxiib ahaayeen, oo nimankii haddii aanan ku yidhahay dabatada ahaayoo dadka hadda la yidhaahdo waa laga tiro badan yahay, maaqa wax ka tiro badanoo wada socde eh.
Nimanka ninkaasuu ahaa waa ugaarsan jiray Jibriil Mire, saaxiib bay ahaayeen. Maalinkii dambe kabaha waagii hore anigu waa soo gaareeyey, inta dukaan la taga lagama gadan jirin, qofka waa loo toli jira kabaha, oo niman baa yaqiin sida loo tolo kabaha. Soomaalidu ma aqoon kaba dukaan, kaba diyaar ah oo meel yaal. Samatar Baxnaan ninka la yidhaahdo Jibriil Mire wuxuu ku yidhi, waxaad yeeshaa kaba ii tol. Kabihii buu u tolay, waa u jaangooyey. Samatar waa iska tegey, midhaa wuu iska iloobay, maaqaan. Adigu Samatar markuu soo noqday wuxuu yidhi, kabihiisii, wuxuu yidhi, kabihii hebel hebel baan markaan ku waayaan hebel sii hebel hebel. Samatar waa xanaaqa, wuu habaaray. Marka muxuu ka habaarhayaa? Inuusan ogaan haddii Alla kuu rooyahay Ilaahay kolba geel ma lehe, inaan ogaarta Ilaahay u sahlin uu ku habaaray. Wuxuu yidhi iyo abaal uu ku lahaana wuu sheegay. 20 sano yaan ina mirow caydha kuu sadeeyey buu yidhi. Waxbuu siin jiray mogta geel iyo ama rati ama waxaas hadlo. Carruurtaada xoolaha iyagaad uga cadgoysaaye, adigoo cadilan gaaja waa cudurro waaweyne, waataad caddaawo iyo qashay calanlaha gertibu siiye waayo abaar ahayo uu qashay. Markay inama kuu ciidansheen cuudna lagu siiyey, haddaad haatan naga caybadood soo cagdhigi weyday oo adiga reer Caanadiid calan lagu reer Caanadiid wuxuu waa kafta hadal kaftan oo ninkii kabaha uu siiyey qoladiisa wey, oo adiga reer Caanadiid calan lagu saaray oo saaka kabahaan codsaday iiga camalaysay, Cigaal Faarax baan kuu beriyey iyo cuurka aan ahay ee cashadaad ugaar doonato oo calaladu xoorto cirka mari rasaastu midgaan ka cokanaadaya buu yidhi. Ilaahay kuguma aadiyo. Caad weyn Ilaah kaaga gudub amase ceeryaamo kaa carar. Haddaad gooni daaq, gooni daaq waa biciidka weyn oo mulka, haddaad gooni daaq cududuhu u saarto, coodida biciidkiiyo ha cunin waxaad cantuugayso. Awalba caano geel kama dhamin culus dhanaankeede, cariishkaaga baahida, baahida waa islaanta uu qabo Jibriil, cariishkaaga baahida fadhida calalis haw doonin, awalba caano kama dhamayn. Oo ma aqaan wax nimankaa geela u diiday Ilaahay amarkii. Jibriil Mire waa jawaabay marka, isna muxuu ka habaaray geela? Wuxuu yidhi, koluu cararo oo bahal ku jaro tooma cirifkooda, col koluu la tago oo dagaal cududla loo waayo, cadha kolay gasho oo dhirgaha caymasho u diido, cashaduu aroorana kolkuu ceelka ka hungoobo, curdanka iyo uneexada ka guro, cayrna ka ahow, caneeqaad ka waa oo Ilaah kaa casabagoo. Saaqa dheer, saaqa dheer waa Samatar xaaskiisa, saaqa dheer cariishkay fadhido caanaha u doonan, ha ka ceeshin geela ajigu ka cokanaadaaye buu yidhi isaga. Gabayada Samataroo xiisaha leh ama waaweyn ma dhammayn karo, rag baa ka hadli doona soo akriyey. Anigu intaas macnaa waxaan idinka kicinahay galiilyada un keliya. Waad mahadsantihiin.